Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Jugta qarax xooggan ayaa goordhow waxaa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Shibis ee magaalada caasimadda ee Muqdisho sida la xaqiijiyay. Qaraxaasi oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay kolonyo uu la socday Imaam Maxamed Yuusuf xilli uu marayay agagaarka isgoyska Beexaani ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka uu la socday Imaam Maxamed Yuusuf, isla markaana waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya ayaa si degdeg ah u booqday goobta uu qaraxani ka dhacay, waxaana la xaqiijiyay in qaraxaasi uu ka badbaaday Imaam Maxamed. Goobta uu qaraxani ka dhacay waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoona dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan u diidaya inay halkaasi maraan. Welina ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya ee ay kaga hadleen qaraxani ka dhacay goor dhoweed magaalada caasimadda ee Muqdisho.